Telefoon baan meelaan kama rabanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Siina sheergareeya barnaamijkan intiina ku jirta ee rijaalka ah, rag iyo dumar. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahu dembigayga dhaaf, tooba yaa rabbi ya Allah. Kuwa miiqaanka liitana Ilaah ha naga dhigin. Aanu cadhoon karnaayo, taayirkaan wax marin karnaa annagu ma niiknee. Ilaahu wixii dembiga naga dhaaf, kii waalidiintaydana Ilaahay u dhaaf, khaatimadan Ilahay khayr nagu khatin. Kuwa meeqaanka liitana Ilaahu ha naga dhigin, kuwa niikiyana Ilaahu ha naga dhigin, kuwa niikiyana Ilaahayow ha naga dhigin. Xaqa kuwa arkaya garan waayana Ilaahu ha naga dhigine. Markay fiishtaanto ayay dabeetana fararaqlaysaay. War sii sheergaree barnaamijkan. Wax badan oonu kuu sheegnayba aanu kuu sheegnay ayaa ku hor yimi. Nin lagu jirana allaa bu waxyi iguma soo dego buu yidhi Maxamed Mooge. Waxyi iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaane. Waxaan ahay nin waayahan adduun wax uga muuqdaan. Ilaahu dembigayga dhaaf iyo kii waalidiintaydaba, yaa Nabiyullah Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi marka hore balaa laga naxaa, beeshii waa nabade. Marka xigta baraarkii noo dhashaa boqol la siistaaye Ibraahim Duuflowge. Marka naga xigta Ibraahim oo foreen iyo raggii ayaa aayar soo galaye, adiguna oohintii baad weli Yurub la joogtaay. Saddex nin baan bartan kala hadlayaa, laba nin waa isku sidkan yihiin, daaqadda oga geli. Waa ina Kaahin iyo ina Bixi. Midna waa mid nin iyo naag miduu yahay aanan kala garanayn oo Ibraahim Dufla laydhaa. Adiga hadal badan kuu geli maayo, ninku garanaya baana, waxaad ku shaqaysanaya garanaya baana, waxaad ku shaqaysana. Markaad nin iyo naag miduu noqoto, Ibraahim Duflow, nin iyo naag markaad miduu noqoto adigu, markaasaanu adiga ku waraysan doonana. Nin iyo naag mid hataanaan garanaynba kuuma jawaabi weyna. Adigu halkan laga joog. Dameerka la rarto ee shirikaamada la saaro ee higlada jooga ayaa horta ku dhaama. Waayo dameerka libax qowlama jooga ama Abakor jooga ama Gaashaama jooga ama Aarjaag jooga, ninka watee uu laba dhiiroodoo laba haamoodoo biyo u soo qaado, uu maati u waraabiyo ama waxara yar waraabiyo, dameerkaasi dee waxbuu taray. Horta adiga dameerka higladii joogaa ku dhaama. Dameerka higladii jooga wayaan hadal ku noqnoqon. Dameerka higladii joogaa ku dhaamee. Markaad nin iyo naag mid u noqoto, nin iyo naag markaad mid u noqoto ayaad oofuleen wax ka sheegi doontaa iyo ragga jabaahiirta ah. Ummadda oo dhamiba way arkaysa inay tani imanayso, laakiin saaka mar haddii lagu tolay oy dhan walba kaaga qiiqday, caawana libaaxiyo ay fadhiyaan halkan, cidnaba aanu joojinayn, obareeshinaduna socon doonaan, howluhuna qarxi doonaan. Gaariyaa waxaa laga hayaa Ilaahay ballankii. Nin abwaanaba baanay. Ibtilaa dhici doonta, ayaan baa iman doonta, ayaan baa iman doontaa. Ilaahay ballankii nin abwaanana waanay. Ibtilaa dhici doonto, ayaan baa iman doonta oo fariimo soo galo iyo ragga la socda. Ha degdegina. Ninkii wax ka qaban karayow waxba ha iskula hadhinina. Kaahinow, ragga halkaa jooga waxba ha iskula hadhine, bal waxaad haysaba sii daa. War waanu ku haynaa, gurigaaga hortiisaanu taaganay habeenkii. Ragga gudaha iyo dabaddaba ka shaqaynaya xaqudirirka ah ee waxay inaanu bushaaro soo daynaa baanu doonaynaa oonu dunida taariikh kaga tagno. Inantadu adeerka tahay eed soo dayn kari weyday yaa inan gube. Adna waxaad ku sheekaynaysaa Gooja Caddana soo bannay. Haddaba hadday dee sallaxantay, annagu hadda taanu kula doonayneenu dowladda la doonanay, ilaan annagu jabaahiirtii waxaanu nahay bu'in Gacanlibaax samaysay iyo ragga joogun baanu la soconnaa annagu. Waxbana yaan laguu qarinin walaa ciradaad sheegaysaa naan ogeyn. Ibraahim Duuf la sheegayo meelaanu ku baxnay iyo meelaanu ku tagnay, walaa Faysalkaad sheegaysaan ogeyn. Qaada adugu iyo ciidamada qaranka ku darso Ciro, ciidamada qarankana ku darso Faysal, Cadda Gudiyo guddidiisana ciidamada qaranka ku darso, Suldaan Xasan iyo odayaashana intood soo ururso ciidamada qaranka ku darso. Dadkan annagaa baxnay, annagaana tagnay, annagaana gubayna. Ninka naga qabanaya iyo bal ninkaad noo soo dirayso een gurigii bi'in, een hooyadii goblamayn, ee bal noo imanayo tag, waa kuwaasi halkaa joogay. Markay adkaato ciidamada Laascaanood waxaanu ka codsanaynaa, warqad baad soo qoraysaa, waxaanu ka codsanaynaa intay baabuurtu soo dhaafayso deegaamayadeedii baanu geynaynaa, ciidamada waanu soo raraynaa, inaanay cidi taaban. Bal taladaa eega. Hadmaad ooyeysaa, hadmaad ooyeysaa. Ragga dumisay ee lagugu taag waayey, gaaladii baa kugu taag weyday, culimmadii baa kugu taag weyday, dadkii baa kugu taag waayey. Tani inay imanayso annagu waanu garanaynay, kuwii ku nacamnaynaya haddaba weydii Saleebaan qasaba inaad ku soo saarayso. Yaa waanu garanaynay oo ayaanay imanaysa aad jecsan tahay. Ragga ku tolayna iyo markay adkaatayna war ragga dhaartay ee maanta adigu intoo talada dalka la luntay, war ragga maanta fadhiya Gacanlibaax hambaqeedii iyo taladii xumayd ma kuu soo urta? Taladii xumayd ee lagu yidhi way kuu soo uraysaa, ma kuu soo urtay, Saleemaanow? Haddaba adiguna wataa lagu raaligeliyey ee markay adkaatay Faratool baanu ku raali gelinaynaaba iyagoo ku wataani karo intay deegaankaaga godob geliyeen. Halkaad ka baxaysa, Saleemaanow, dee adaa yaqaan. Markanu lahayn waar ka daaya, war Dhulbaantaha weerarina ka daaya, war garaadadu argagixisa maahee ka daaya, taariikh qoran bahe. War waa dad inagoo kale ahee ka daaya, waar ka daaya. Ay labada kornayl diidanaayeen iyo Nuuxu Taani saakay iyadoo hambaqle haddaba ka soo baxda, ciidamadiina kala sanqalaya. Allah, gaadhiba hadduu ku soo gaadho, gaadhiba hadduu ku soo gaadho, haddaba gaadhiba hadduu ku soo gaadho, Muuse Biixow, talada ma aqaano, talada ma aqaano. Bartaa markay ka soo baxaan nin weliba deegaankiisii buu qabanayaa. Bal midhkaa iga gunta oo i xariiqa, car i xariiqa. Nin ciidanka wax ka yaqaan baana, nin jabaahiir iyo rag iyo dad iyo rag isqabtay wax kala odhan karaana, nin in ummaddan Ilaahay uun ka mida laakiin wax badan u soo joogay baana. Waxaad ogaataa haddaba taladii aan la ruugin in lagu rafaado. Waxaad kalood ogaataa iyadoy 3-4 habeen jirto tani oon weli la isgaadhin, ragna isku maqan yahay. Waxaanu bartan uga soo sheegaynaa dhammaantood ninka $80 qaata ee dulmiga ku jira ee Maxamed Xasan Dalab loo diraya boobayo, meel aad boobtana kuu diri mayno, $300na waan ku haynaaye, gaadh ciidamada ee helo jannada ee xaqudirarka ah iskaga tag, qorigaaga aayar qaado, aayar iskaga baxa intaanaan ku qaban sidii Cabdi Iley dowladdiisii Sidii Cabdi Iley dowladdiisii waanu haynaa tane intaanaan ku qaban imakaba isku dhiib ciidamada jabhadda ah ee jooga buurta Gacanlibaax. Aday kuu dan tahay, adiga ayay kuu dan tahay, adiga ayaanu ku tusi doonaa. Adigoo le maan shaqayn jirin, kumanaan jirin kuwii Maxamed Xasan Dalab weerarayba, maan ahayn kuwii gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal dhibay, maan ahayn kuwii carruurta laayey. Anaa ku tusi doona idamka Ilaahay. Adoona rag waxba lagama maleeye, kumaan jirin kuwii carruurta laayey, kumaan jirin kuwii hadimada dhigay, kumaan jirin kuwii in guddida doorashooyinka, kumaan jirin. Maalintii waan ka hadhay anigu munaafaqadda iyo dalka wixii ka dhacayay, kumaan jirin. Adoon ku haynaan ku tusi doonaa haddaan iminka isa sii dawaangelin oona tegin ciidamada ehlu jannada ah ee jooga Gacanlibaaxa ee korneylka iyo korneyladu ay wataan. Waxaan ciidamada jabaahiirtaana u sheegaya, waxaan ciidamada in ehlu jannadaa u sheegaya ee jooga buurta Gacanlibaax, nin kastoo idin yimaada waad soo dhawaynaysaan, waana iska baadhaysaan. Waxaan idiin sheegayaa obareeshinada fulinaysaan, waan idinkuma qadnaqayaa xalay toolana fulisayn. Waxaannu idiin sheegaynaa in dalka iyo dadkuba idiin baahan yihiin. Waxaannu idiin sheegaynaa intaasoo beeradoo dadka laga qaaday inay idiin baahan yihiin dadkii oy hoosta idiin fadhiyaan. Waxaannu idiin sheegaynaa inaa hablaha xidhan ay idiin baahan yihiin in jeelasha ka jebisaan. Waxaannu idiin sheegaynaa in dadka la dulmay maxkamaddu sidaa u taagana gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal u horrayso ay idiin baahan tahay oo idiin ducaynayso. Waxaannu u sheegaynaa nin kastaoo ku jira ciidanka, haddaad 80 qaadan jirtay, $400 oo mushaahara baan ku haynaa, gal ciidamada. Waxaanu kuu sheegaynaa inay ciidamadu sii xoogaysanayaan, talo iyo tusaaleba, dhaqaale iyo ciidanba, hub iyo rasaasba. Waxaanu kuu sheegaynaa inay deegaanadooda iyo dadka iyo dalka la haystaba ay xorayn doonaan, kana xorayn doonaan ragga ay taladooda u sawrayso. Ciidamadana waxaanu leenahay horey u soo qaad oo ka soo qaad Gooja Cadde, sida warqadda aa ku soo qorteen insaaka ka akhrisanaya biraha bulshada Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, oo in badan dadku Maraykankaa idinku yidhi, dowladaha adduunkaa idinku yidhi, culimadaa idinku tiri, anigaa idinku yidhi, war ka daaya haweerine, Dhulbaanta argagixisa maahe, war ka daaya argagixisa maahe, war ka daa garaadadu argagixisa maahe, war ka daa. Saakaad haddaba leedahay Faratol baan baarlamaan saarayoo ciidamadan ka soo rarayaa Dhulbaante. Haddii nafar ciidani markaa kula joogo, jabaahiirtu markaa ciidamada marka soo saarto dartood ayuu kala bixi waayaan. Ciidan ma aqaano. Wallahi inaanan aqoon. Waanad ku qasbantay inaad soo saarto ciidamadan kale ee halkan ku jira ee buurta Gacanlibaax ku jira. Ogow inay yihiin nin la odhan jiray Jiilaal ayaa wuxuu odhan jiray malag ahaa, islaantiisuu ka odhan jiray malag ahaa, nin reexamuda bu mulkiyey malag ahaa buur ina rar. Imanka kuwani waa malag ahaa oo fareeniyo. Cid kasta haddaad lug iyo gacan isdaba dhigto, nin caawa ii iman kara oo suldaanina ma jiro. Bal iigu yeedh aniga suldaankaad u yeedhiso, bal buurta Gacanlibaax dhegal Muuso waan isgaranaynaa. Berina Kaahinow cidda diraysa adigu dir, ama Dhulbahante ka soo rar haddaba, waaba jaaniska ugu wanaagsanay. Waxaanuse kuu sheegaynaa ayoonu dhammaantiin idiin sheegaynaa uun ciidamadu inay shaqaynayaan ehlu jannadii. Nin kastooba imaka inay toobaddu furan tahay ood ciidamadii isku dhiibi karto. Nin kastooba inaad iskaga tegi karto keligii taliyaha. Nin kastooba inay iminka toobaddu kuu furan tahay intaan baasku ku jiidhin, inaan hadhow ku qaban. Inaad inaabti iyo inadeer iyo waxaan namanayn eg inadeertu nama marto hadduu afku qaldamo. Mitir faraya midhihii bataa kama macaashaan mirka riida meeshii lagu qabtay ayuu mudhax ka siiyaa. Mar hadday mishiinadu qarxaan mawdka loo siman, mar hadday